Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday. Isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, "War Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray?" "Ilaahay rasuulkiisiyo, wallahi gaaja iga soo bixisay," buu isna yidhi. Dabeetana labadoodii oo gaajaysan oo wada socda ayaa Cumar ka soo horbaxay. "War Cumarow, maxaa ku soo saara?" la yidhi. "Wallaahi," wuxuu yidhi, "gurigii maanta gaajaan uga soo baxay." Way israaceenoo saxaabi kale u tageenoo waxar yar baa loo qalay, neef yaroo ayaa loo qalay. Markay neefkii yaraa cuneen buu nebigu suuradda ku dul akhriyey. "Latus'alunna yowmaidan can naciim," buu nebigu leeyahy. Nicmada tan aakhira laydin weydiin doonaa buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunyadani nicmo kastoo aad ku haysato waad ka tegaysaa, wax kastoo aad shaqaysay waad ka tegaysaa. Markaa nafta ku qabato, adduunkaagii xataa fi shariica ma dardaarmi kartid. Maxaa lagaaga ogolyey? Wixii lagugu maydhayaa adawaati tajhiiska, waxaan qofka marka la diyaarinaya xabaasha iyo meydka iyo maydhista iyo intaa kharashkaaga waa laga isticmaali karaa. Wixii deyn lagugu lahaana waa laga bixinayaa. Waxa deyn lagugu leeyahay waa maxay? Ama deyni bini aadam kugu lahaa ha ahaato, ama ha noqoto deyn Ilaahay kugu leeyay, zake iyo xaj iyo wixii deyna lagugu lahaana waa la bixinaya. Hantidii aad ku xiiqday wax xataa hadday dardaaran noqoto, thuluth baa lagu ogolaya. Wa thuluthu kathiir buu weliba nebigu yidhi. One third baad dardaarmi kartaa, weliba one thirdku waa tiro badanyay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay macnaheedu? Maamulkeedaa lagaa wareejiyey, qolo kale lagu wareejinaya, iyaga maamulanaya. Kuwana Ilaahay u qaybqaybiya dhaxalka u siiyey, kuwaasaa maamulkeeda iskale, waxba kaa raaci maayaan. Ayuha alaxiba, hantidu Qur-aanka fi suurat Ilkahf Ilahay wuxuu inooga warramay nin gaaleed iyo nin muslima oo wada hadlaya. Ninka gaaleed wuu faanayaa, wuxuu ku faanayaa, "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara," buu leeyahy. Aniga kaa xoolo badan, kaana tol fiican, ama dadka hareerahayga jooga ay kaa wanaagsan yihiin. Ilaahayna wuxuyna leeyahay, aniga agtayda xoolo badni iyo caruur badni iyo waxaas kama socdaane. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxaan ugu talagalay baa Ilaahay yidhi kuwa adduunka markay joogaan aan kibrin, waxna fasahaadin. Sifaadkaa kuwa leh ayaa aakhiro waxa aniga agtayda materialka haysataan iguma kala dhoweydin baa Ilaahay leeyahy. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qiimaynta Ilaahay uu yaqaanaa waa mid kale. Ilaahay intaad ka dhowrsataan baa laydinku qiimaynaya. Wax allaaliya se waxaad adduun haysataan, wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya waziinataha wamaa cinda Allaahi khayru wa abqa afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxa laydin siiyey oo dhammi wuxuu doonaba ha noqday aad adduun ku haysataa waa mataacu alxayaati dunya baa Ilahay yidhi. Wax yar yar oo lagu raaxaysta inta adduunka la joogo iyo waziinatuha, wax laysu qurxiyo. Laakiin wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey afalaa tacqiluun. Waxay culimmadu yidhaahdaan, Qur-aanku marka uu ka warramayo adduunka iyo yaraantiisa, marna low annakum kuntum taclamuun baa la yidhi, marna afalaa tacqiluun baa la yidhi. War miyaydaan caqli lahayn? Caqligu muxuu taraa markaynu idhaahno qofkaasi wuu waalan yahay? Waa maxay macnaheedu? Ya marfuuc alqalam, waan gartay. Caqli male markaynu leenahay macnaheedu waa maxay? Wixii ku habboonaa baanu dooran karin baynu u jeednaa. Yacni ninka waalanay wixii ay ahayd inuu doorto waxaan ahayn buu dooranaya. Waxaynu u arkayna inay logic tahay inuu sidaa yeelo, si aan ahayn buu yeelayaa. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya, war adduunkan yar aakhiro lama dhaafsadee, caqligii xagguu idinka qabtay baa Ilaahay leeyahy.
Ma kii aan ahayn in la doortabaa doorateen? Markaa that means waa caqli ma lihid markaa weeyaan. Haddii doorashadaadu ay noqoto adduun iyo aakhira inta lagu soo hordhigay aad tidhaahdaa adduunkaan dooranaya, it means waxaad dooratay kii aan doorashada lahayn. Ama waxaa lagu tilmaamay cilmi baydaan lahayn baa la yidhi. Aqoontu maxay tartaa? Aqoontu inay ku hagtaabay tartaa, waxa qaldan aad kaga weecato, waxa sanna aad ku qaadato. Haddii aad aakhiro ku garan weydo, markaa aqoon maaha. Walidaalika aakhiro markay dadku calaacalayaan, maxaa lagu calaacalaa? Fii suurati Tabaarak ii sheeg: "Low kunna nacqilu aw nasmacu ma kunna fi asxaabi." Waxay leeyihiin haddii aanu caqli yeelan lahayn, waayo caqligu wuxuu ahaa dee markaad laba shay kala dooranayso inaad doorato kii ku faa'iido badan leh, kaasuu caqligu ahaa. Ama aanu wax dhegaysanay bay leeyihiin, oo dee waxaad maqasho ee cilmiya aqoontu inay wax ku tartaabay ahayd. Haddaanu labada midun yeelan lahayn bay leeyihiin, maanan ahaaneen asxaabu saciir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu damcay doorashadaasi siday u qaldantay inuu tusiyo. Dabeetana maalin bay isa soo raaceen saxaabo, waxay yimaadeen suuqa. Suuqii markii la marayey ayuu nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo soo mareen orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin qoladiina dhallinyarada ah? Dhaga yaryar, adhiga dhaga yanyan waa ku ceeb. Orgi yar oo dhukan oo meyda bakhtiya ayuu soo maray. Markaasuu nebigu intuu orgigii yaraa dhagtii yarayd qabtay buu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Kiina jecel kaa yaa dirham siistay buu nebigu. Waa iyadoo lagu yidhahdo orgi yaroo bakhtiya meel yaallaa yaa pound siistay. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan inaanu yeelanno xataa maanan jeclaaneene, maxaanu dirhamka u siisanaynaa?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal dirhamkaba iska daayo, atuxibuuna annahu lakum? Inaad yeelataan un haddaba ma jeceshahay? Yaa qaadanaya bilaash?" Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa ayuu neef ceebaa lahaa orgi yaroo dhukani." Dee gaaladana la joogtaan agtiinna, orgigu markuu dhashay dilaan, soo maaha? Riyaha caanuun baa loo, xataa hilib ma cunaan, idun baa la cunaa. Marka ridaad haysataa hadday orgi dhasho, habeenku xigtay dilaan, isaga inta la bakhtiyaaba qashinka lagu daraa, ridun baa la maalaa. Waayo orgiga haddii la koriyo waa khasaare, cunno maaha la cunayo iyaga agtooda. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: orgi yar oo haddana dhukani hadduu nool yahay buu ayaanu ahayn wax faa'iide le bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Xadiisku Saxiix Muslimka ku yaalla. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada dhan ay isku haysataan, manaasiibteeda iyo cunadeeda iyo waxeeduba, orgigaa wuu kala liitaa idinka. Suu orgigaasi idinku yahay Ilaahay agtiisa way kala liidataa. Dee xadiis kalena waa kii tilmaamayey: "Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda", garab kareeca hadday adduunku Ilaahay agtiisa qiimo ay ka joogto, gaalba lagama waraabiyeen baa la yidhi. Ee marka hore aanay meesha tanaynu joognaa qiimo badan lahayn. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war labadani laba laysku doorta maaha. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu dunya ilaa lahwun walacibun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Labadii shay aynu tilmaamaynaa Ilaahay tilmaamaya: war adduunkani waa dheeldheel iyo lahwi iyo cayaar, aakhira nololi jirtaa baa Ilaahay yidhi. Lahiya alxayawaan, noloshu dhab tahay aakhiray jirtaa haddaa wax garanaysaan baa Ilaahay leeyahy, iyo haddaa caqli leediin. Labadaas sifa haddaad in uunu idinku jirto, dad aqoon leh haddaad tihiin ama dad caqli leh haddaad tihiin, adduunku wax la doortay inaanu ahayn baa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, ina wacd Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Waar dadow baa Ilaahay yidhi, dadow isku wada dar, bini aadam oo dhan, waar Ilaahay wuxuu idin yaboohay waa dhab, waa laysu soo bixinayaa, aakhira dambaysa, janniya naar baa jirta. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya.
War nolosha adduunya yo idin kadinin, ha ku kadsoomina, ha ku lumina nolosha adduunyo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Dadka waxaa loo qurxiyey baa Ilaahay yidhi nolosha adduunya macmacaankeedoo dhan, dumarkeeda, caruurteeda, dahabkeeda, fidadeeda, fardaheeda la tababaray, beeraheeda, xoolaheeda, waxa kor yaalloo dhan waa laydin qurxiyey. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: dalika mataacu lxayaati dunya. Waxaasoo dhammi waa nolosha raaxadeeda yara kooban weeyaan. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay baa subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaalla ay ka khayr badan yihiin tan. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Ayuha alaxiba, waa inuu iswaafaqaa. Warkoo kooban wuxuu waa inuu iswaafaqaa waxaynu rumaysannay iyo waxaynu qabanaynaa. Haddii aynu rumaysannay adduunkan in laga dhimanayo, bini aadam oo dhami wuu rumaysan yahay. Haddii aynu rumaysannay in laysa soo bixinayo, mu'min oo dhan baa rumaysan. Haddaynu rumaysannay in janno iyo naare ay jirto, waa inaynu waxa ugu badanee aynu haysanno, hadduu caqliyey, hadduu cilmiyey, hadduu karti yahay, hadduu hanti yahay, waxa ugu badan aynu haysanno waa inaynu taagelinaa saynu wax uga noqonnahay. Markaasaynu aakhiro doorannay. Haddii laakiin kartidaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aragtidaaduba tan sidaad wax uga noqon lahayd uu noqdo, aakhira yeelkeed marka aad tidhaahdo, waxaa laynoo tilmaamaya inaan caqli iyo cilmi toonay nagu jirin. Hadday doorashadeennu sidaa noqoto, waa inaynu markaa waxaynu rumaysannay iyo waxaynu qabanaynaa waa inay iswaafaqaan. Ninkaa gaalka ah Ilahay wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Kuwa gaaloobay wax loo qurxiyo nolosha adduunyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Markay nolosha adduunya bidhbidhkeeda helaanna, kuwanaan haysane mu'miniinta waa ku jeesjeesayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilahay muxuu leeyahy? Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama. Kuwa Ilaahay ka dhowrsaday iyagaa ka koreeya maalinta qiyaama baa Ilaahay leeyahy, maalinta dhabta ah ee nolosha ay jirayso. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu siiyey tusaalayaal bini aadama. Soomaalidu waxay dhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadle. Marka tusaalayaal baa Ilaahayna siiyey. Tusaale Ilaahay wuxuu inagu siiyey qof dumar ah oo guryo boqortooyo joogta oo intay kuwaa ka tagtay aakhiro ku beddelatay. Innaga barhkeenna xataa ma hayee, waa miduu tawahumayo, waad heli doontaa buu isleeyahy, ayuu aakhiro ku bedelanaya midaanu hayninba. Ilaahay gabadhan wuxuu inoo tilmaamaya inay iyadu qusuurta joogtay. Aasiyata bintu Musaaxim xaggay ku noolayd? Gurigii ninkii lahaa alaysa lii mulku misra wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun kii lahaa, Fircoonkii lahaa ana rabbukum ulaclaa ee dadkao dhamm addoomma u ahaa, ayay gurigiisa joogtay. Markaa qasriga iyo webiyada iyo waxaasaa hoos dareerayay. Laakiin intay iimaan rumeeyey, Ilaahay intay rumayso iimaan galay, ayay waxay leedahay, Ilaahay baa inoo tilmaamaya: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigay baa la yidhi dadkiina mu'miniinta ahay haweenaydii Fircoon qabay. Haweenaydaa maxaa dhaqankeedu ahaa? Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamali wanajinii min alqowmi aalimiin. Ilaahayow agtaada jaarnimada, Ilaahay bay jaarnimada boqortooyada ka dooratay, guri Ilaahay uu dhisaabay ka dooratay qusuurta uu haysto Fircoon. Ilaahu agtaada guri iiga dhis bay leedahay, Fircoon iyo camalkiisana iga nabadgeli, wanajini min alqowmi alaalimiin. Waxaa Ilaahay tusaale labaad inagu siiyey dadku markuu iimaanku galo ee iimaanku dhab ka yahay, noloshiisa iyo iimaankiisu inay iswaafaqayaan. Tusaalaha labaad waa maxay? Isla aan qoladaa ka soo qaadanno. Fircawn markuu rabay Muuse in la jebiyo, Aqoon-yahankiisii buu isugu yeedhay. Marka aqoon-yahankiisu saxaray ahaayeen, sixiroolayaashii waddanka o dhan buu soo ururiyey. Markuu isugu yeedhay, su-aal bay weydiiyeen. Maxaanu leenahay, bay yidhahdeen, ninkan haddaanu jebinno, Muuse iyo Haaruun iyo intaan isla socota, haddaanu waxooda ka badinno oo ku tusinno inay waxaba ahayn, maxaanu leenahay? Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin, bay dhahdeen. Muxuu ku yidhi? Muqarabiinta ku soo biiraysaan, buu yidhi. Xaashiyada kuwa agtayda jooga waa iyadoo dowladda uu nimanka haysta ay ku idhahda haddaad waxaa ku guulaysato madaxdaad ku biiraysaa, xagga saraad imanaysaa. Iyagu markaa maaday doonayeen, dunida inay wax ka helaan bay rabeen. Nicmadan Fircoon iyo gruubkan haystaan bay lahaayeen, maxaanu ka helaynaa annagu haddaanu ka adkaanno? Isna wuxuu u ballan qaaday muqarabiinta, kuwa dhow ee xaashiyada dowladda, inay ka tirsanaanayaan. In yar kadibna waxa u caddaatay Muuse waxaanu wadaa inaanu sixir iyo dhib ahayna, inuu yahay maxay? Nebi Ilaahay soo diray, inuu rasuul yahay. Dabeetana waxay idhaahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Ilahay bay rumeeyeen. Fircoonkii lahaa waxaan idinku darayaa muqarabiinta waa hanjabo, wuxuu yidhi: waan idin laynayaa, weliba sida dadka loo dilay caadigaa idiin dili maayee, waxaan idin goynayaa talantaalli, dabeetana crosskaan idin saaraya, waa idin salbinaya, saasaan idinku samaynayaa, buu yidhi. Mufasiriinta qaarkood waxay dhahaan fii juduuci nakhli, tiirarka inta laydin jeexaba dhexda laydinka gelinaya, markaasaa laydin googoynaya. Waa torture iyo dil wada socdaan idinku samaynaya weeyaan. Si caadiya kuu dili maaye, waa ku googoynaya, waa torture iyo dil wada socda ayaa laydinku samaynaya. Maxay ku jawaabeen? Waxay dhahaan: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waxaad samayn karta samee bay. Maxaad samayn karta? Soo adduunkuun maaha inaad na dhaafiso waxa ugu badan inaad samayn karta. Aakhiraanu doorannay, bay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala an kunnaa awala almu'miniin baanu rabnaa inuu Ilaahay dembigayga dhaafaanu janno helo wakaa. Saasay doorteen. Waxaa laynoo tilmaamayaa markaasi akhriya adduun wax laysdhaafsadanayn waa tusaalayaashii dadkii adduunyada dhaafsaday maxay? Aakhiro. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiista laga soo wariyey waxaa laynoo tilmaamaya isagoo nin dhallinyaro ah la talinaya. Innagu dhallinyarada maxaynu kula talinaa? Inankaad dhashay maxaad ku tidhaahdaa? Waryaa, nin noqo, meel ka soo bax, khayrkaa rag waa iska dhiciye, iska dhici, xoogso, guurso. Markuu intaas sameeyo aad baad u faraxsantay, waxaad u aragtaa war ninkaasi nin ragu noqday baad leedahay, oo waa guri buu iibsaday, reer buu guursaday, caruur buu leeyahay, waa dhakhtar ama waa injineer, waa ka. Waxaad u aragtaa nin meel ka soo baxay inuu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dhowr iyo toban jira oo noloshu u cusub tahay ayuu la talinayaa. Maxaan u tilmaamaya inuu dhowr iyo toban jir yahay? Dee innagu haddii nin odayo waayeelo wuxuu dhalayana dhalay, wuxuu dhaqayana dhaqayo, markay kasii waxbaan gacantiisa ku jirin haddaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? Waar waad sii socotahay, dee akhriyay ku seeginuun, soo maaha? Ila waxaad u arkaysaa inaanu hadda ku awood dambe oo uu wax ku qabtaa inaanay jirin, aakhiradaaduna haatan iyay ku seegin. Laakiin nin dhallinyaraa markaad la talinaysa, maxaad kula talin lahayd? Marka ma odhanaysaa waryaa waad soo socotahay, aakhirayay ku seegin? Maya, innaga taladeenna maaha. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraa ee soo socday wuxuu ku yidhi, Cabdillahi bni Cumar intuu garanka qabtay: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, Cabdillaahi, oo adduunkan waxaad ku ahaataa nin jid goynaya ama nin meel aan degaankiisii ahayn joogo, ghariiba. Maanta anigu waan idiin imi magaaladiina, dee saan uga bixi lahaa baan ka fekerayaa, wax kaloo laga qabsado iga yaalla ma jiraan. Afkaartaydu intaasay ku koobnaanantay. Haddaad waddo goynaysana, dee qof waddo goynayuu maato musaafiro socda. Kaasi siduu u fakero u fakar buu nebigu leeyahay adduunka markaad joogto. Kaasi adduunka siduu uga fakeraya markaa waxa weeyaan, adduunkan waxaad ku tala gashaa war meeshaad degaysay maahe, meeshii aad degaysay waad ku socotaaye, halkaad u socoto wax isaga horraysi. Halkan waad ka tegaysaa macnaheedu weeyaane, qofka musaafirkaa baad tahay, halkii aad u socotay dadaalkaaga iyo raganimadaada iyo ninnimadaada geli.
Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin xoolo badan oo kibray oo tolkii la talinaya. Tolkii waxay ku leeyihiin: "Laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin." War hooy, ha kibrin bay leeyihiin. Ilaahay kuwa farxa kibirka ah farxa ma jecla. Maxay kula talinayaan markaa? "Wabtagi fiima ataaka Allaahu addaar alaakhira." War waxaan Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay ku leeyihiin. Adduun baad haysataa, soo maaha? Adduunkani aakhiro waxa ku taro. Wixii Ilaahay ku siiyey aakhiro wax kaga qabsa bay yidhaahdeen. "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunyadanna dheefta intaad ku leedahay ilaabin. Marka midna waxay leeyihiin ha noqdo mubtaqaadka waxaad doonaysa ee wax ka qabanaysa ha noqoto, midna ha ilaabin baa la yidhi. Labada tacbiira lagu isticmaalo u fiirso. Adduunka ha ilaabin, that means wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabbi lahayd iyo meeshaad seexan lahayd iyo intaa cid ha uga baahana, tijaabi inaad samayn karto. Amaa raganimadaada iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo hantidaada iyo awooddaada meeshaad gelinaysaa ha noqoto maxay? Ta dambaa loo tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay, war hantidaad haysato aakhiro gasho. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk, oo walaa tabqi alfasaada fi lardi, iyo xumahana iska ilaali baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ahaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyo, dadka ugu sheegtaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, addoommaha iyagii baa Ilaahay leeyahy. Addoommahan Ilaahay tilmaamaya waa iyo Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Ulil aydi walabsaar baa Ilaahay yidhi. Waa dadkii xoogga u saaxiibkaa, daacada Ilaahay ku xoogga badnaa, aragtidana dheeraa. Marka bini aadamka barh baa jira ra'yi fiican laakiin tabar daran, waxba qabanin. Cid baa jirta waxqabadkeedu fiican yahay laakiin aan aragti fog lahayn. Ambiyadan Ilaahay wuxuu ku sifeynayeen ulil aydi marka hore, dad awood u saaxiib oo cibaadada Ilaah iyo daacadiisa aan ka caajisin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin asxaabu labsaar, dad indheergarada inay yihiin. Marka sidaa loo sifeeyey, maxay waxan awooddoodani maxay tahay? Innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daar baa Ilahay yidhi. Qoladan mid baanu ku gaar yeelnay baa Ilaahay yidhi, aakhire xasuusteedaanu ku gaar yeelnay baa Ilahay yidhi. Ambiyadani waxay gaarka ku ahaayeen waa aakhiro xasuusteeda, taasaanay marna ilaabin. Aakhiro xasuusteedu hadday nugu badan tahay, adduunku agteenna wuu ku fududaanaya, wanaaggeenuna wuu badanayaa. Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay dadka miyuu dulmiyaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay wax ma xadaa? Ninka aakhire agtiisa ku weyn tahay ammaanada muu dhacaa? Idan adduunkan islaaxiisa wuxuu ku xidhan yahay aakhire intaaynu rumaysannahay. Haddaynu aakhiro dhab u rumaysannahay, adduunkeennuna wuu islaaxi lahaa. Walaa dowladnimo walaa shicib walaa wax waliba wuu islaaxi lahaa. Waayo dee markaad og tahay in lagu xisaabin doono, markaad og tahay waxa aad beerdaraynaysa aad waayeysa iyo waxaad helaysaa intuu yahay. Imika waxaad jeceshay bini aadamka agtiisa inaad magac ku yeelato, iyo maa roon inaad Ilaahay agtiisa magac ku yeelato iyo inaad kuwan kula midkii aan ku dhaamin agtooda magacaad ku yeelato? Keebaa la doorbidaya? Dadku wuxuu ka odhanaya, dee saa haddaynu yeello, wuxuu ka baqayaa inuu ceeboobo. War Ilaahay agtiisa iyo maalinta qiyaame inaad ceebowdo iyo kuwani waxay ceebta u yaqaan inaad ku ag ceebowdo, keebaa kula weyn? Yacni waxaynu wax ku qiimaynayno o dhan, wuxuu ku leeyahay reerkii baa dagaal ku jiro, waa kaas. Wuxuu isleeyahay dad lacagta bixin weydo reerka agtooda aad ku ceeboobi, oo Ilaahay agtiisana ceebta Ilaahay uu ogolyey, laakiin ta reerku iska ilaalinaya. Waa dadaalaynaa, dee madaxweynenimadaynu qaadanaynaa, wuu ku dagaalama, waayo wuxuu rabaa dee raggaynu iska dhicinaynaa, kaftankaa laynaga helayaa buu leeyahay haddayna saa yeelin. Marka dadka ceebtoodu iska ilaalinaya.
Cidda aad u badheeraysa inaad agtiisa ka ceebowdo ama aad wax ku weydaana waa ayo? Waa rabu samaawaati walard. Goortaad rabta inaad ceebowdaa waa maxay? Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalin baa Ilaahay leeyahy waxaad samaysoo dhan waa la soo bandhigayaa, iyadoo khalqigoo dhammi tuban yahay, min Aadam ilaa kii u dambeeyo joogo hortooda inaad ku ceebowdo ka waran, oo ceebtaasi naari ka sii dambayso oo janno weydo. Idan ayuha alaxiba, aakhire inaynu door bidnaa. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay u fahmaan inaynu leenahay adduunka aynu iskaga tegaynaa, raahibiin bay noqon. Waar adduunkaa islaaxaya, adduunkeenu wuxuu islaaxi waayey aakhiraynu ilownay. Markaasaynu iswada dilnay, iswada dhacnay, iswada boobnay, iswada xaqirnay. Wax kastoo mashkilada waxaa inoo geystay inaynu aakhiro ilownay. Haddaynu se aakhiro door bidno, magac iyo maamuus waa helaynaa, Ilaah agtiisaynu ka helaynaa, bini aadamka laftiisaynu ku sharaf yeelanaynaa. Saxaabadii maanta maxaa dunidoo dhammi waa ammaanaysa? Maxaa gaal baa qoray dadka the most influential people through history buu qoray. Markaasaa la tilmaamaya waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise iyo maxaa ambiyadii ka dhigay? Markaasuu tilmaamaya Cumar bin Alkhadaab iyo kuwan. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Ilaahay bay raalli geliyeen, dabeetana dadka agtiisa qiimo ku yeesheenba. Ilaahay markay raalli geliyeen, Ilaahay baa qiimo u yeelay. Marka ayuha alaxiba, nicmo tii u badnayd baad ku guulaysanaysaa. Nicmadaasi aan wax mukadara, wax Qasa lahayn, aan laga xanuunsanayn, laga dhimanayn. Tan haddaad soo hesho, imaa inaad ka dhimato, imaa inaad ka bukooto, imaa inay warwarba kugu hayso ilaalinteeda iyo gaalakacelinteeda iyo waxa kan saad u badbaadin lahayd ay mashkilad kugu tahay. Waa noloshu waa wada dhib. Tan lama dhergo. Sidaynu u kala hanti badannaynu u kala baahi badannay, saa ma ogta dadku siduu u kala hanti badanya? Elon Musk baa hadda inoogu baahi badan. Sababta waa maxay? Wuu inaga mashaariic waaweyn yihi, hantidiisuna mashaariicdiisa kuma filla. Saa daraaddeed nin waliba, ninka 100 milyan haystaa mashaariic 500oo milyanuu ku jiraa, ninka bilyanka haystaa mashaariic balaayiinuu ku jiraa. Saa daraaddeed bini aadamku ma faqriga kama baxo. Antum alfuqaraa, Ilaahay baa haniya, bini aadamna weligiiba waa fuqaro. Waxaynu u baahannahay marka, ayuha alaxiba, meeshan aad joogtaan waa meel dad maadiyiini joogaan, dad in badanoo ka mid aanay aakhiro rumaysnayn, dad tan raba inay wax ka noqdaan. Adiguna waxaad rabtaa inaad aakhiro wax ka noqoto. Isaga waxaynu leenahay aragtidiisa iyo dhaqankiisu wuu iswaafaqsan yihi. Mardaanu aakhiro rumaysnayn, tan wixii uu sii boobi karana inuu sii boobo, wuxuu fuuli karo inuu fuulo, wuxuu cabbi karo inuu cabbo, ilaa halkan uun wax ka dambeeyaa ma jiraane. Adiguse maadaamaad aragti dheer tahay oo wax badan oo kale aad rajaynayso oo aad u aragto adduunkan inaad in yar joogtaba oo musaafir aadto aad ka tegayso, ta dambe saad u dhisi lahayd iyo daaraa aakhira saad u binayn lahayd. Waxaa laga yaabaa ninka waxoogaa bixbixiya, waxaa laga yaabaa inaad tidhaa, war waa mid loo faro xun buu bixinayaa, reerkiina daaraba uma dhisin, war isagaa kuwiisii dhisanaya. Beri dhaweyd waxaa lai sheegayay nin xoolo badan ka tegey. Dabeetana xoolihii bay waxay ku yidhaahdeen markii la dhexlayaa, wadaadkii yidhi, waryaadheen, war odaygii idan dhalay waxaanu xoolaa ka tegey, bal masaajid iyo waxmaa u dhistaan oo wax uga taga. Waar isba ka dhisan waa bay yidhahdeen, maxaan ugu dhisaynaa? Waar intaan lagu odhan aadba ka dhisan weyday, yaan laguu baryina, waxaagii baa nin kale la weydiinaya oo lagaaga baryaya. Adigu waxaaga wax ka qabso oo aakhiradaada adigu hagaajiso. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.